Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo maalmahanba ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, ayaa wararku sheegayaan inay ka heshiiyeen khilaaf iyo kala aragti duwanaansho labada mas'uul oo horey usoo kala dhex gashay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku guuleysatay inay dhammeeyaan khilaafkii u dhexeeyay labadan hogaamiye oo mar xiriir dhow lahaa, balse ku kala tegay doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh, laguna siiyey xilka ra-iisul wasaare Xamse Barre uu watay Axmed Madoobe. Sida aan xogta ku helino, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka heshiiyey wixii madmadow ahaa ee dhexdooda yaalay, waxa ayna mar kale sameysanayaan isbahaysi hoose, iyaga oo si cad uga hor imaanaya rabitaanka Villa Soomaaliya. Labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa inay usoo safraan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo abaabul cusub. Ugu dambeyn, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa inay ku biiraan isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda rabitaanka Villa Soomaaliya, kuwaas oo badankoodu hadda ay joogaan magaalada Muqdisho kana wadaan abaabul siyaasadeed iyo shirar hoose. Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.